Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Somaliland iyo Puntland oo si wada jira ciidamadooda ugu soo daabulayo gobolka Sanaag, iyo tirada ciidamada ugu badnayd ee Puntland ay leedahay oo lagu soo daabulayo gobolka Sanaag, iyo SSC Khaatumo oo dhankeeda xilligani ciidamadeedu ay ka ruqaansadeen deegaanka Fiqifuliye, dhawaaqa rasaasta oo laga maqlayo duleedka magaalada ee Dhahar, iyo sidoo kale xaalad halkaasi ka taagan. Beesha Warsangeli oo ciidamadeedii ugu tirada badnaa xilligan keentay duleedka magaalada Ceerigaabo, khaasatan deegaanada Masagan iyo sidoo kale deegaano kaloo dibiqarax ay ku jirto. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya la wareegtay guud ahaanba deegaanada ugu badan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland oo ciidamadiisii ugu faraha badnaa ee gurmad qaran kusoo guraya dhankaasi, iyo sidoo kale deegaanada Doolow iyo Beled Xaawo. Dagaal saaka ka dhacay halkaasi iyo sidoo kale tirada khasaaraha ka dhalatay, inta ku dhimatay iyo saraakiil labada dhinac ay kala dileen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: muxuu yahay wadahadalka Puntland iyo Somaliland dhex maray ee qarsoodiga ahi? Muxuu kusoo dhammaaday? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo amarkii ugu dambeeyey isaguna siiyey ciidamadiisa militariga, iyo sidoo kale xaaladda abaareed ee gobolka Awdal oo xilligan la tacaali. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabee. Maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa xilligan tiradii ciidamaya ugu badnaa kusoo guraya dhankaas iyo sidoo kale deegaanada dhaca gobolka Sanaag. Puntland in gaadhaysa ugu yaraantii ilaa 5000 oo askari ayay kusoo gurtay ilaa gelinkii hore maanta, ilaa iyo sidoo kale duhurkii kusoo guraysay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Dhahar iyo duleedkeeda, iyadoo xilligan beesha Warsangeli ciidamadeedii ugu xooga badnaa ay ku diyaarisay duleedka magaalada Dhahar, halkaasi oo iyaduna ay doonayso inay ka difaacato mabdaeeda Maakhir. Dhanka kalena uu ku jiro qorshaha Khaatumo State meesha. Si kastay haataba, Somaliland dhankeeda ciidamadeedii ugu tirada badnaa ayay kusii guraysay dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Sanaag xilligan waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed tii ugu adkayd isbuucan iyo isbuucii lasoo dhaafayba, taasi oo xilligan aad moodid in dhinacyadu ay faraha isdari doonaan. Arrintan ayaa timi xilli beesha Warsangeli isbuucii ugu dambeeyey ay ciidamadeeda ugu faraha badan le ku ururinaysay deegaano dhaca gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ururinayay ciidankaasi suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Si kastay noqotaba, maamul goboleedka Puntland xilligan wuxuu ku dadaalayaa inaanay marnaba gacantiisa ka bixin deegaanka Dhahar iyo sidoo kale Baran oo Somaliland xilligan ay gacanta ku hayso, si dadbanna xilligan ay u joogto. Dhanka kale, Somaliland xilligan waxay ku dadaalaysaa deegaanada ay gobolka Sanaag ka maamusho inaanay marnaba gacanteeda ka bixin, islamarkaasina ay doonayso tan iyo hadda inay arrintaasi kusii adkaysato. Xaaladan afarjaha eega ah ee gobolka Sanaag ka taagan ayaa xilligan Somaliland waxay geysay habeenkii xalayta ahaa baabuur iyo sidoo kale madaafiicda la jiido, hubka noocyadiisa kala duwan iyo saanad military oo culus ayay Somaliland halkaasi geysay. Puntland dhankeeda waxay geysay ciidamo iyo sidoo kale halkaas waxay kusoo guraysaa ilaa iyo hadda ciidan gaadhiya ugu yaraan 5000. Dhanka Somaliland haddaynu eegno, waxaa la arkayey magaalada Oog ciidamo ka baxay oo Somaliland ay leedahay, kuwaasi oo jiidaya madaafiic iyo sidoo kale wax la mid ah oo waddada Ceerigaabo raacay, islamarkaasna waxay gaadheen gudaha magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay kusii nasanayaan. Ciidankaasina waxay gaadhi doonaan jidaha hore xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale, beesha Warsangeli duleedka agagaarka ay furimaha Somaliland ay ku leedahay gobolka Sanaag waxay kusoo ururisay qiyaas ahaantii ciidan gaadhaya 500 oo tiknikadooda wata, kuwaasi oo inta badan u badan beesha Dubays aanay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan Somaliland. Si kastay noqotaba, xilligan waa xilli gobolka Sanaag uu qaaday wadada dagaalka iyo sidoo kale badheeritaan ay xilligan u badheereen, si kastay noqotoba in ay dagaalamaan beesha Warsangeli. Somalilandna arrintaasi ay ka gaashaamatay. Siciid Cabdilaahi Deni oo dhankiisa kusoo wajahan gobolka Sanaag wuxuu keenayaa tiradii ciidamaya ugu tirada badnaa halkaasi, waxaanu doonayaa haba yaraatay inaanay marnaba gacantiisa ka bixin deegaanada uu gacanta ku hayo, iyadoo xilligan ay jiraan tuulooyin iyo sidoo kale deegaano kale oo xilligan ay si dadban maamulaan Maakhir. Deegaanada Hadaftimo iyo sidoo kale Xiingalool iyo deegaano kale ayaa xilligan Somaliland guud ahaanba geysay ciidamo ay leedahay. Baran laftarkeeda ciidamada Somaliland ayaa xilligan ku sugan. Xiisiya Meydh waxaa laga soo guray ciidamo Somaliland leedahay, waxaana halkaasi ka taagan xaalad colaadeed oo adag. Daawadayaal, qodobka hadda intaan kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee wararkeena ka mid aan halkeedu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Dhankaas iyo sidoo kale gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, dagaal xoogan ayaa gelinkii hore maanta ku dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba Doolow guud ahaanba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada militariga Etoobiya kadib markii halkaasi ay soo galeen ciidamada Etoobiya oo gacanta ku dhigay saraakiishii hogaaminayay ciidamada NISA iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ku sugan. Dhanka kalena ciidamadii dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay guud ahaanba maxaabiis ahaan u ururiyay. Maalintii shalayta ahayd ayaa guud ahaanba magaalada Doolow gacanta ku dhigay. Etoobiya xilligan waxay diidan tahay in federaalku ku awoodeysto goboladaasi, maadaama ayadu xilligan ay saameynta ugu badan ku leedahay ammaanka Soomaaliyana ayadu xilligan ay gacanta ku hayso. Ayadoo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay tahay uu heshiis la soo saxeexday dalka Etoobiya, ayaa haddana Etoobiya waxay wadataa tan iyo hadda qorshaheeda la dagaalanka Soomaaliya iyo sidoo kale dabarjarka dowladnimada iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida dabka iyo colaadda ay ka hurinayso. Etoobiya ciidamo ayaa kaga sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo aanay jirin Etoobiya xilligan waxay uga baahi badan tahay ciidamo oo iyada gudaheeda ay ka socdaan dagaallo shucuubta Etoobiya u dhexeeya, kuwaasi oo dowladdu xilligan ay ku jirtoba qiilqiilkii ugu dambeeyey. Haddana Etoobiya xilligan waxaad moodaa inay u bareerayso arrimaha ka taagan Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd dagaal ka dhacay magaalada Doolow ee xadka ayay ciidamada Etoobiya soo galeen, waxaanay burburiyeen guud ahaanba taliskii ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale NISA ay ku lahaayeen. Waxaanay gacanta ku dhigeen generaalkii ciidamada NISA hogaaminayay, sidoo kalena askartii maxaabiis ahaan bay u qabteen. Magaaladana waxay gacanta u gasheen ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhexeeyaan xaalad colaadeed oo adag. Si kastoo noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in xaaladdu ay sii bedelayso, islamarkaasna ay noqotay in dowladda Etoobiya si toosa ula safanayso maamul goboleedka Jubbaland. Xilli sayn horu soo sheegnay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ay ka heshiiyeen, aan dhehe dowladda federaalka Somalia sidoo kale Etoobiya ay ka heshiiyeen arrimihii khilaafka hadheeyey labada dhinac dhaliyey ee ahaa heshiiskii MOU-ga ay galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha xilligani ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalkiisa ugu weynahaa siduu raaligelin lahaa Etoobiya. Itoobiyana xilligan waxaad moodeysaa inay raadinayso jaanisyo ay Soomaaliya kaga cadhooto, si ay jaanisyadeeda iyo fursadaheeda ka dhex raadinayso Geeska Afrika ugaga faa'iidaysto deegaanada iyo sidoo kale badaha Soomaalida, khaasatan badaha Somaliland oo xilligan ay doonaysa inay la gasho heshiis ay ku degayso xeebaha Somaliland. Dalka Soomaaliya guud ahaanba waxay diidan yihiin in Somaliland iyo Etoobiya ay heshiisa kala saxeexdaan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya wax kastoo gudaheeda ka taagan iyo culaysyo kaste waxaa kaga daran horumarada kala duwan ee Somaliland ay ku tallaabsanayso, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku dadaalayso inay guud ahaanba meesha ka saarto qorshayaashan kala duwan ee ay doonayso dowladda Soomaaliya in ay xilligan ku dhaqaaqdo. Somaliland dhankeeda xilligan heshiisyo kala duwan ayay la saxeexatay dalalka Imaaraadka, Taiwan iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan wadamada caalamka. Israa'iil oo xilligan arrimo fara badan ka leh ayaa suurto gelinaysa cawaandiyadda Etoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Dowladda Etoobiya haddaba xilligan ciidamadeeda ugu badnaa kusoo daaburaysa xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, waxaanay kasoo gudbeen ciidamadii ugu badnaa maalinta shalayta ahayd. Ciidamadaas waxaa soo gudbiyey ninka loo yaqaano Cali Jeyte, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, kaasi oo beesha uu kasoo jeedo dhowaanun ay ururka Shabaab kula dagaalamayeen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanada Moqokori, Maxaas iyo sidoo kale deegaanka Aboorey oo saddexdii bilood ugu dambeeyey dagaalo xoogani ka socdeen. Ayaa waxaa u suurto gashay kooxdu inay gacanta kusoo dhigto Aboorey, Moqokori, ugu dambeyntiina Maxaas ay ka faramaroojiso beesha Xawaadle uu kasoo jeedo Master Cali Jeyte, kaasi oo xilligan ciidamada Etoobiya si toosa usoo geliyey gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo ciidamada Etoobiya ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya, haddana ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya ku sugnaa waxay u diiwaan gashan yihiin howlgalka la dhihi jiray ATMIS ee xilligan loo bixiyey AUSSOM ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, kaasi oo ah howlgalka Midowga Afrika ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Si kastay noqotoba, xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo wajahaysa caqabado kala duwan oo halkaasi kaga imanaya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafuha caalamka intaasi naga tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah.